Kulli waa idinka tegay, waa idin daayay, laakiin sheekadan qosolka ah ayaan usoo galay. Xasan iyo Maxamed waxay cuneen horta garan maayo. Waxaa qiso cajiiba maanta ah. Madaxweynihii baa shacabka soo hor istaagay, wuxuu yidhi ayay amniga waxay dheheen argixisada ay dhiiga qaadan rabto oo ay soo direen dadkii siiyaan inuu yiri oo muwaadiniin Soomaali. Qoladii uu qancin jiray reer galbeedka ah haddii mucaaradka sheekadan u sheegaan, maxaad u maleynaysaan? Ilaa idinku dhaarshay. Argagixisada waxay ciyaaraysaa goolkii ugu fiicnaa abid ee bini aadan ciyaar, sababtoo ah ay dhiigan caqabad buu ku ah. Ay dhiigan dadka rasmiga ee deegaanka la ogaan lahaa, wixii ka sarreeya waxay noqon lahaayeen in maaragtay tallaabo laga qaado. Hadda marka argagixisadii waxay iyaga la soo hadlay duqoyda dhahaysa waa naqaanaa waryaa sidaa dhaala dhidhin argagixisa waa yeelo waa la diiwaan gelinaya. Guushay gaareen waxaa waaye ay dhiigii xitaa way qulub bay ku rideen. Isagiina waa fududeeyey, wuxuu yidhi daayaa qaataan. Ra-iisul wasaarahana Siyaad Ronaldo waxa ka sheegay ood arkayseen, ma garateen? Marka labada nin waxay cabaan anu garan maayo, waxa dhaga weyn bay isticmaalaan horta. Kii wadaadka ahaa ee ra-iisul wasaare ahaana waxaan umalaynaa alaabtaa waa la baray. Marka sheekadii igu waaleed in abid maqlo walaa aniga waa idinka tegay. Maalin kasta oon adinka idin daayena waxaad arkaysaan wax ka daran, wax ka daran, ilmo la gubay, cunug yaroo la dilay. Mashruucyadaasi ayaad arki doontaan. Waxaan idin xaqiijinayaa 500 oo hay-adood oo NGO ah ayaa ka furan meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa ka mamnuuc Kenya iyo Ethiopia iyo sababta ah NGO-gu waxaa maalgeliyo ururada kaniisiinta, ururada dhilooyinka, ururada kaniisadaha, ururadaasaa wada maalgeliya, sababta oo ah inay dadka u bixiyaan baa loogu talagalay. Cunug baa la dilay oo habar baa dishay oo waa la tooganayaa iyo cunug yara 3 sano damiirkiina lagu dhimaya. Hay'ada qaabilsan baa jiro oo lacag ku bixiyo si damiirka dadka caadi wax kasta oo la noqdaan. U fiirso, 10 sano ka hor intaan TikTok la furan, TikTokga dad ku leeyihiin waxa waaye arrintaas way nagu weyneed sama damiirkeena noolaa, laakiin damiirkaa lagaa dilaya. Waxa basiiday kula noqonay gabar yaroo ul lagu dilo, basiiday kula noqonay cunug yaroo 3 jir oo la kufsado, basiiday kula noqonay. Wax ujeedka laga wato waxaa waaye damiirka dadnimada ee diiniga ah baa lagaa dilaya, hay'adana qaabilsan. Marka taana taasaan kaga baxaya. Marka sheekada hadda cajiibka ah, Xasan qabrigaa moqodmo, wallaahi bilahi talla waa masiibo Soomaaliya loo soo diray. Wuxuu yidhi argixisada daaya, waa muwaadiniin, ha qaataan. Oo waaya ina adeero ma la heshiisid oo hadday qarsan tahay inay Soomaali yihiin oo muwaadiniin yihiin, wadahadalka waxaa ku diidan xalala Soomaa dadka fadhiya gaalada fadhida ku diidan car la heshiiy baa lagu dhahaya. Laakiin tan mucaaradkaa tusi doono ilaa dhammaantiin xalal xukumaa kuwaasa eydoodii baa tiini. Mucaaradka ka faa'iideysan doono kolley tusi doono, dhihi doono ninka waka argixisada ay dhiigi la siinayo. Hadda arki weydaan hay'adaha oo hadda maarata caalamka international community doorasho ha dhacdo sida ugu dhaqsaha badan go'aamo soo saaray. Hadda arki weyday kabaa raashinka ii saaraysaa ya cadaadisna aad lagu saari doono, sababta oo ah waxaan waa mashruuc argixisada inay dhamaato lama rabo. ID-gii lagu kala garan lahaa ee lagu kala reebi lahaa dadka deegaanka ah ayuu maanta wuxuu u fasaxay argixisada inay qaataan. Waa muwaadin Soomaaliyeed buu kuleeyahay, ma garatay? Haye waaye muwaadin inay yihiin ma la heshiisid adeero, ma la heshiis, maxaa la heshiin lahaday? Waad ogtahay muwaadin Soomaaliyeed inay yihiin. Meesha waxaa been lasoo hayaa, maxaa qaan Soomaaliya waxaa ka socdoon nimanka cadaanka xaal la fadhiyo waxay oo dhamis wax annaga alena meesha ka socdo jireen. Marka wallahi waa waaladii igu daraa, waa waaladii igu dareed, wallahi bilaahi tallahi waaladii igu dareed waaye. Arrinta oo maaragtay ra-iisul wasaarahana kolley isaga ma ahayna, ka raalli ahaada umalaynaya. Kolley waa qur-aan in la saara u baahan. Xasana ka dhex dhawaaqaya ya Xasan oo kale isburin jiray oo dhihi jiray marna macallin baa maaragtay waxbay soo bartay dowladda hore, marna dhahayo waa dictator dalka laga eriyey. Marka Xasan baa ka dhex hadlaya, ka raalli ahaada, isaga ma ahayn. Marka qur-aanka la saaro miyuusan sheekada igu waalid aan ka maqla ra-iisul madaxweynaha maanta, wallahi billahi yab. Codkaas kulley waxaa la saari doonaa TikTok wareegi doono kule saafil doono. Wuxuu yidhi waa muwaadiniin ID-ga qaataan edaaya kula oo iyaga toodii baa u hirgashay. Markaas iyaga ID wax u qaadana waxa waaye ID-gan dhibaato ku hayay dhalinyaradii Xamar imaanaysay. Markii booliiska istaajiyaan oo dhahan keen ID-gaada, ID-ga wiilka la soo baxo Muqdisho degan, laakiin ka kale intay argixisada lama soo bixi karin. Saasaa lagu garan lahaa. Xataa haddiiba u fasaxdayba, waxaa waaye faanool fura kuma qodno. Waa Soomaaliya, waa mashruuc kheer idin rajeyna. Ani waa idin daaye, maalin maalin wax ka daran baad maqli doontaan. Wasalaamu calaykum. Nin argixisa ah baa lasoo diray, ragga oo raba inay Xamar Muqdisho wax ka sameeyaan. Ninka duqa magaalada degmadaas lala soo hadlay, xataa degmada ninka waa lala soo hadlaya, iyagaa wada xog waxay dhahayaan oryaa kaarkaa la siiya ninkaas, adaana afkaada ku fasaxay, kaarkana waa la siinayaa. Se loo kala garanaya hadhow ciddi kala garan karta waa ayo. Xitaa haddaan dhada xitaa sanaa ku kala garan lahaa, xataa already deegaan ku qaatay odaygii baa dhow dhahay uma dhihi kara xataa odaygaa ninkan saan u ahaa saas u. Waxaad arki doontaa niman kaarashaa wato oo markii la laayo kaarasha jeebkooda laga heli doono mustaqbalka dhow. Marka meeshan ummadda shacabka Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee lagu soo duulay. Marka kheyr idin rajeynayaa, Ilaahay baa leedihiin, anigana nabadgelya idin dhahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.